Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu guddi u magacaabay dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga, ayadoo ay xusid mudan tahay in xaaladda ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, siiba gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, xitaa inuu guddi u magacaabay iska daaye, inuu ka hadlo ma awoodo. Waana meesha uu matalaada xataa awood qeybsiga ama maaragtay kursiga uu ku fadhiyo matalaada uu maaragtay ugu fadhiyo ayay ka mid tahay gobolka Sool iyo guud ahaan gobolada ACC. Marka la fiiriyo nidaamka 4.5-ka iyo sida ay Soomaalidu wax u qaybsato, waa cidda matalaada ku matasha heer federaal, wuxuuna ku fadhiyaa kursigii labaad ee ugu sarreeyay dalka Soomaaliya. Waxa uu maanta soo saaray inuu guddi u magacaabay dalka Turkiga. Turkiga Soomaaliya garab bay siisay waqtiyo ay liidatay Soomaaliya ayaa loosoo usoo gurmatay, balse laakiin oda dhacameed sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa mudnaanta leh mar kasta dalkaaga iyo dhibaatada gudaha dalkaaga ka jirta inaad mudnaanta siisay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka waxa uu shaqeeyaa ajaanib iyo dad kale. Aaway shaqadii loo dirmaday? Aaway xataa matalaadii? Miyuu cabsanayaa? Meesha guri xabsi ayuu ku jira? Waa la yaab. Marka arrintaas waan kor istaagi doonaa. Arrin kale oo iyadana ka taagan magaalada Muqdisho ayaan iyadana kor istaagi doonaa. Dadka reer Muqdisho markii ay dowladdii hore ee jirtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahaayeen dadkii lagu awrkacsanhayay, dowladdana looga hor yimid, dagaalka iyo maaragtay waxa weeyaan brobagandada loo adeegsanayay. Villa Soomaaliya aanu galaynaa oo Farmaajan ka soo saaraynaa, dadkii loo adeegsanhayay ee xaabada laga dhiganayay ayay ahaayeen. Ciddii xaabada ka dhiganaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xukunkii mar kale Allah u qoray oo dib ayuu ugu soo laabtay. Qaylada iyada oon 7 bilood keliya uu xukunka Soomaaliya, 8 bilood aan idhaahda meelahaas uu joogo, ayaa waxa weeyaan waxaa soo baxaysa qaylada iyo cabaadka iyo dhibaatada ay ka sheeganayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed kama waayo arkaan miyaa siyaasi dhuuna qaataa oo dad kale u shaqeeya oo marka uu dan leeyahay dan qabiil ku ka awrkacsada? Nidaamka dowliga Muqdisho iyadoo amni ahaan ay sidan ka wanaagsan tahay, dhaqaal ahaanna ay ka fiican tahay, mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada iyo guud ahaan dowladdu ay helaan bil kasta, ayaa waxaa la brobagandhaynahayay Farmaajo waa Mareexaan iyo waa qabiil ay lahaayeen. Maanta ayagiibaa haddaba cabanhaya. Arrintaas ayadana waa kor istaagi doonaa iyo dadka Soomaaliyeed ilowshi dhowida wixii shalay lagu awrkacsanhayay haddaysan ogeyn, oo marka lagu awrkacsanayo dabka laguu shidanhayo ee xaabada lagaa dhiganayo, kursiga maaragtay laguu fuulahayo, haddaadan fahmi karin wardantaydu ma ku jirtaa ninkan, oo aad mar kasta raacdid un qabiilka iyo qabyaaladda, durbaan qabiil markii laguu tumo aad halkaa un u orodid, nasiib darradeeday leedahay. Marka dambena adigaa midhaheeda guranhayo oo faa'iidadeeda durba helhaya. Marka waxaad moodaa Muqdisho iyo dadka reer Muqdisho inay durba ay marti gelinhayaan midhihii ay beerteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadkii garab ordayey Villa Soomaaliya aan galahaynaa, 500 oo askari baan haysanaa, waa inuu ka soo baxo lahaa si iyagoo maaragtay waxa weeyaan Villa Soomaaliya geeyey. Cod buu ku tegey wax Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku fadhiyuuna ku tegey horay. Marka arrimahaasi bal ayaynu iyadana si kooban u tusaynaa sida dadka Soomaaliyeed aysan siyaasadda fahanka ayna uga lahayn, ayna una garanayn xataa maslaxadooda, laanna maslaxadda guud ee dalka Soomaaliya waa maslaxadda guud ee dadka Soomaaliyeed. Qof walba ee dalka Soomaaliya u hagaaga iyo madax quman oo dalka Soomaaliya hogaamisa, dowladnimo iyo cadaalad u samaysa ayaa maaragtay qof walba anfacaad uu ku heli doonaa, qof walbana uu waxa uu raadinayo uu ku helaya. Haddaad nabad heshid, cadaalad heshid, nidaam dowliya iyo adeegyadii dowladda laga helaya aad heshid, waa faa'iidada ugu weyn. Laakiin haddii meesha cadaalad darra timaado oo qabyaalad iyo eex iyo musuq maasuq iyo boobka hantida ay meesha timaado, haddii adiguna waad dhibanaanaysaa, guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna way kula dhibanaanaysaa. Waxaan ku horeynaynaa, daawadayaal, bal ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka soo yeedhay. Waana nasiib darro in dalka uu mas-uulka ka ahaa, welibana dadkii uu matalaada ku lahaa, isagoo ka aamusan oo afka ka qabsaday, in uu meelo kale iyo dalal kale oo shisheeye in maaragta waxa weeyaan uu guddiyo u magacaabayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay magacaabay guddi qaran oo loo xilsaaray gurmadka dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga. Guddigan ayaa ka shaqayn doona sidii ay u muujin lahaayeen taageerada shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin walaalahooda Turkiga. Ra-iisul wasaare Xamse oo garowsan sida ay Turkigu ugu soo gurmaday ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilligii adkaa ayaa go'aamiyey in maanta aysan ka hadhin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed garab istaagga caalamiga ah ee loo fidinhaya dalka Turkiga oo ay ku habsatay musiibo ballaadhan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bayaanka ku caddeeyey in magacaabista guddigan.
uu kala tashaday madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood oo isugu jira wasiiro, culimo iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed ayuu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo kale ah: 1, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud. 2, wasiirka arrimaha guddiga federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi. 3, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir. 4, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdulqaadir Soomow, Suldaan Cabdiqani Qorane iyo Cumar Xasan Maxamed iyo Axmed Maxamuud Yuusuf iyo Axmed Shirwac Maxamed iyo Duniya Maxamed Cali, Brofeser Xuseen Liibaan. 11-kaasi xubnood ayuu magacaabay. Haddaba daawadayaal, waxaan isbarbar dhigi doonaa ma xuma dalka Turkiga inay Soomaaliya u gurmato, sababtoo ah dalka Turkigu marka koowaad waa dal muslima, marka labaad waa dal Soomaaliya abaal ku lahan oo waqtigii 2011-kii abaarta baana ay ku dhufatay dalka Soomaaliya, dalkii sida walaatinimada leh ugu soo gurmaday dadka Soomaaliyeed, walow gurmadkii iyo mucaawinadii Turkiga ka timid uu dadka ay gaari ay farqaha ku shubteen, oo uu ka mid ahaa ninkii ku caanbaxay 30 jir 30 milyan oo waqtigaasi isagu dhaqaalaha samaystay xilligaasi oo dowladda hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gacanyarana uu ahaa, mucaawinadii iyo raashinkii iyo dadkii maaragtay wixii masaakiinta loogu talagalayna uu xilligaasi iibsaday. Haddana dalka ee Turkiga xilligaasi waxa uu muujiyey garab istaag midka ugu sarreeyey oo dalka Soomaaliya ay u fidiyaan dalalka caalamka. Caalamka oo Soomaaliya ka jeedsaday ayuu Turkiga kusoo jeediyey. Taas lama ilowsano. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waa ogtahay, siyaasiyiinta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliya waa ogtahay. Dhinaca marka laga fiiriyo in Turkiga la garab istaago oo wixii maaragtay lagu tari karo waa wax wanaagsan, ma xumo. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay mudnaanta yaa lahan dalkaaga gudihiisa arrinta ka taagan iyo arrinta dal kale oo dibadda ah ka taagan. Waxaan ognahay Soomaaliya dhibaatada ka taagan iyo xasuuqa dadka shacabka lagu hayo iyo duruufaha ka taagan. Haddii xataa maaragtay caqliga saliimka waxuu keeni karaa in arrinta Soomaaliyana gacan lagu qabto, arrinta Turkigana maaragtay waxa weeyaan gacanta kale lagu qabto. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo xasuuqa ka socda Laascaanood indhaha ka fiirsanaya, hadal iyo gurmad iyo garab toona aan ku hayn, Turkigaan u gurmanahaynaa ma gadmayso, wax gadmaya ma ah. Haddii ay samayn lahaayeen arrinta Laascaanood ka taagan iyo xasuuqa dadka shacabka halkaasi lagu hayo, haddii ay garab ka siin lahaayeen, ka hadli lahaayeen mowqaf adag oo wadaniyadeed oo Soomaalinimo oo dalka Soomaaliya matalaada iyo madaxda ay sheeganhayaan ee matalaysa ay kaga hadli lahaayeen, ta Turkigana inay u gurmadaan ayadana maysan xumaateen. Laakiin tanna afkaan ka qabsanaya oo indhahan ka fiirsanaya, sida TV baan u fiirsanhayaa, ta Turkigana waa ay dhibahaysaa, wax qaadanaysa maaha. Ayay madax u yihiin muwaadinka Soomaaliyeed iyo muwaadinka Turkiga, midkay mas-uul ka yihiin? Midka Soomaaliga mas-uul ay ka yihiin. Kii Soomaaliga waa ka aamusaya, kamana xumi, ka kalena waan u naxayaa oo waan u gurmanhayaa, wax gadmaysa ma aha. Marka arrintaasi dhaliishaasay leedahay. Ra'iisul Wasaare Xamsena waxaa leeyahay waa qof la leeyahay, qof awoodiisa iyo kartidiisa iyo caqligiisa midna ku socda maaha. Caqliga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku shaqeynaya, waana magacuyaal, waana maqaarsaar aan macno soo kordhinahayn. Nidaam dowladeed kuma hogaaminhayo oo maaragtay aragtideeda ma haysto, mid xataa maaragtay matalaad kagama hadlayo, waa nin dhoohan oo meesha la keensaday. Marka wax macno uu soo kordhinhayo ma lahan. Waxaad moodaa in nin guri ku xidhan oo xabsi guri ah sidiisoo kale ayuu dhaqankiisa ay u muuqdaa. Wax macnuhu marka waxa weeyaan qadiyadaasi uu kaga hadli karo iyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dadka xataa matalaada uu kursigaas ugu fadhiyo uu kaga bedeli karo meesha kama muuqato. Arrintaa intaasaan raba inaan kaga gudbo. Arrinta kale aan raba inaan si kooban uga hadlo waxay tahay reer Muqdisho waxaa kasoo baxaysa qaylo dhaan aada u daran. Waxaa dhacaya dilal, waxaa dhacaya maaragtay arrimo amni darro aada u baaxad weyn, waxaa dhacaya musuq maasuq iyo hantidii ummadda oo la boobahayo. Waxaa arrintaas kasii daran dadka darafyada magaalada ee Muqdisho ku nool, xaafadaha qaarkood xoolihii ay lahaayeen waxay dowladdu ay ka samaysay inay birta ka aasasho oo maaragtay gowrac loo wada dheereeyo. Waxaa arrintaas samaynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadda isagu waxaan u malaynhayaa inkaartii dadka shacabka inay ku dhacday oo caafimaad baaba loola cararay dalka dibaddiisa oo xaaladiisa lama oga meeshay ku dambeynayso. Marka dadka shacabka ahaa bal iska daa in garab la siiyo, bal iska daa in la taageero, bal iska daa in wax loo qabtay, xoolahoodii baa la gowracaya. Waa nasiib darro marka halkii ugu xumayd. Dadka Soomaaliyeed waxaa la ogyahay inay xoolo dhaqato yihiin. Waxay ku tiirsan yihiin dowlad maaha ay mushaar ka qaataan, ma ahan dowlad waxa ay ku tiirsan yihiin, waa waxa ay iyagu leeyihiin. Nin ganacsi samaysta iyo nin xoolo dhaqato oo miyi ku noolba Xoolahooda ayay ku nool yihiin iyo gacmahooda iyo beeraha ay fashaan. Haddii marka waxa weeyaan halkii garab lagu siin lahaa ee xoolahaasi sidii loo tayeyn lahaa, calafkooda loo beeri lahaa, dawooyin loo siin lahaa, abaaraha soo noqnoqday iyo biyo loo samayn lahaa oo maaragtay garab lagu siin lahaa, gowrac baa loo dheeraynaya. Marka arrintaas ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Reer Muqdishona cabaadka iyo maaragtay calaacal ka soo baxaya ee aad buu u sarreeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana arrintaas ku samaynaysa. Marka waxaan ogaantaa reer Muqdisho sooma aysan dadkii ee maaragtay dowladnimada lagu awrkacsanayay ee xaabada laga dhiganayay. Badbaada qaran nimankii la magac baxay sooma ahayn. Sooma ahayn dadkii maaragtay waxa weeyaan intii shilimaadka loo qaybiyo ciidankii Eritrea Ethiopia ay laga iibiyo oo lagu maaragtay lagu baabi'iyey intii laga soo dhaadhiciyo mudaharaadka beenta dhigi jiray. Waxaan rajeynaynaa marka dadka inuu caqligu shaqeeyo, dibna inaa xusuusataan in Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu inagu awrkacsanayena inuu kursiga inagu gaadho ahayd, maantana uu dib idiin soo laagay. Weerkii casaaye Ikraan Tahliil loo xidhanaya xagee ku dambeysay? Weerkii casaaye xildhibaan Aamine loo xidhanaya aaw xaguu ku dambeeyey? Aawa ciidankii Eritrea Ethiopia laga iibsaday halkaas ku maqnaa xagee ku dambeysay? Beenta iyo propagandada dadka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay nidaamka dawliga lagaga horkeenayo waa inay ogaadaan oo xaqiiqada dhabta ay ogaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed dan iyo muraadtoona kama lahan. Waa nin waxa weeyaan shaqaysanaya oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed magaca dowladda ku shaqaysanaya. Talyaaniga hadda wuxuu u joogaa biicgeynta shidaalka iyo kheyraadka dalka Soomaaliya uu leeyahay. Halkaas waa nin dilaal sidiisa oo kale u dhaqmaya, ma aha nin nidaam dowladnimo iyo madax iyo danqasho dad Soomaaliyeed u dhaqmaya ma laha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee laydinga hor keenay reer Muqdisho ee aad Villa Soomaaliya idigu gala aad lahaydeen, waa ninka ay mucaaradka idinku awrkacsanaya ay sheegeen inuusan Soomaaliya u iman inuu daar dhisto iyo inuu guri dhisto iyo inuu dhaqaale samaysto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka ugu mucaaradsan buu ahaa. Uma muuqda buu yidhi Farmaajo nin dhaqaale samaysanaya, isagaa ka markhaati kacay. Marka mushaaraad la'aan ma aysan jirin, amniga magaaladu sidan waa kasoo fiicnaanayay, xoolaha laydingama gowracaynin, balse laakiin maanta balshkada waxa laydii qabtee dhulkii baa laydinga qaadanaya. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa lasoo warinayaa in dhulkii xeebta qalalan ama dekeda qalalan maaragtay waxa weeyaan la dhaho ee airport ku yaalay ee uu diiday madaxweyne Farmaajo in qoyskiisa hadda uu qaybinayo. Boobka dhulka lagu hayo, boobka maaragtay hantida lagu hayo, xoolahiina oo la qalahayo, dariiqyada oo madaxa bad laydingala dhacayo, cid isweydiinaysan aysan lahayn. Intaasoo dhan ba waxa weeyaan garab baad ku siinayseen markii uu raadinayo kursiga. Waxa weeyaan qabiil baana ku taageerayseen. Odayaasha shalay la soo taagnaa Farmaajo waa qabiil, Farmaajo waa sidan, maanta inay haddana calacalaan haddii wax qormaya ma ahan. Marka u horreysay ee aad maaragtay wax taageeraysay ee aad maaragtay qoriga qaadanaysa, waxaad qoriga u qaadanaysa midhahaad ka dhalaysid iyo waxa aad ka faa'iidaysa waa inaad ka fiirsato. Qof walba oo Soomaaliyowna haddii aad siyaasi isagu dan gaara leh dantiisaas marka kugu gaadhana dib kuusoo laagaya, inaadan qorina u qaadin, dabna u galin, dagaalna u galin, taasaa qurux badan si aad u heshid in adigana lafahaagana la badbaadiyo, isbeddel nololeedna aad u heshid, amni iyo kala dambeyn iyo caafimaad iyo waxbarasho u heshid.